Hagaag daawadayaal, qodobada warka duhur ugu door koran waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka daafuray shirka labaad ee dhaqaalaha dalka oo ay ka qayb galayaan ganacsatada Soomaaliyeed oo dalka iyo dibadda isaga kala yimid iyo ganacsato ajnabi ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay burburiyeen kooxo khawaarij ah oo isku dayay inay weerar ku qaadaan fariismaha ciidamada xoogga ee ku yaal deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda warfaafinta dalku war ay soo saartay waxa ay ku shaacisay in ciidamada qalabka sidaahi ay burburiyeen cadowga weerarkii uu soo qaaday, gaadiid dagaal looga qabsaday dagaalkaasi, ilaa iyo 30 in ka badanna looga dilay. Faahfaahinta dib ayaad kala socon doontaan. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halka uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu kulamo la leeyahay maamulka iyo qaybaha bulshada magaaladaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka duhurnimo.